Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Program yar oo kooban ama barnaamij yar oo kooban ayaan waxaan ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed inaan tuso waxyaabaha ceebta ah ee aan habboonayn. Runta haddii laga hadlo, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed aan ku habboonayn. Bal ceebtaanaan rabaa inaan idin tuso, ceebtan ayaan rabaa inaan idin tuso. Fadlan muuqaalka isgaarsiiya, muuqaalka ha la isgaarsiiyo. War ceebta aan sido maxay tahay? Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxay la hadlaysay guddoonka Baarlamaanka Federaalka. Arrimaha laga hadlay waa ka hadli doonaa, laakiin ceebtan ayaan rabaa dadkeena tuso. Maxaad indhihiina ku aragtaan? Wafdiga wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka qof walba warqad ayaa hortaalla. Guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo Aadan Madoobe ku jiro wax warqad ah oo ay wataan haba yaraatee malaha. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey Soomaaliya, muuqaalka share gareeya. Haddii hoggaankeennu uu sidan jaahil u yahay, goormaan horumar gaaraynaa? Wasaaradda arrimaha dibadda waxay kala hadlaysaa waa arrin muhiima, waa ka hadli doonaa, laakiin ceebta koowaadaan idin tusaya. Maxay ku dhacday in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka uu qof walba warqad baa hortaalla, waay guddoonkii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay bilaa warqad u yihiin? Ma luuqadaysan aqoonin oo ma waxay off ka yihiin luuqadda lagu hadlayo, oo ma turjumaad bay u baahan yihiin? Maxay tahay? Haddii marka guddoonkeenii baarlamanka uu sidan yahay, rajada laga qabo Soomaaliya maxay noqonaysaa? Marka lagu leeyahay qofkaasi waxaa lagu doortay qabiil, ceebtan ayaa imaanaysa. Calaa kulli xaal, warqadda iyo ceebteeda waanu aragnaa. Muhiimadda wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo weliba guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ka wada hadleenna maxay tahay? Waxaa lagu yidhi Aadan Madoobe lama marsii karo baarlamanka dastuur aan raalli laga wada ahayn. Waxay yidhaahdeen waa in wada ogol uu noqdaa dastuurka la dhammaystirayo, wada ogol waa inuu noqdaa, raallina laga noqon maayo in aynan marnaba dastuur aan wada ogol ahayn la maamuuso, lasoo bandhigo. Marka waxaa la yidhi guddoonka baarlamanka ma marsii kartaan baarlamanka dastuur aan wada ogol ahayn. Waxaa kaloo yaab leh oo aad meeshanba ka aragtaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka qaabka loo fadhiya arag, qaabka loo fadhiya arag. Guddoomiyaha baarlamanka calanka Maraykanka oo hoos fadhiya. Bal fiiri si fiican, si fiican u daawo muuqaalka. Guddoomiyaha baarlamanka iyo Soomaaliya waxay fadhiyaan calanka Maraykankay fadhiisteen. Waxaa loo baahnaa booskaas, laakiin waay booskan loo fadhiisiyey? Brotocoolkii aaway? Arrimaha laga hadlayo arrimaha Maraykanka ma aha, waa arrimaha Soomaaliya. Allow ceebta astur. Marka waxaan oo dhan waxay ku imaanayaan haddii qofka lagu doorto nidaam qabiili ah oo aanan aqoon lagu dooran, sidii Aadan Madoobow bilaa warqad hor fadhiisanaya ajaanibta. Aadan Madoobe camal ayuu ajaanibta bilaa warqad hor fadhiisanaya. Soomaaliya ceebtaas ayaa haysataa. Muwaadin kastoo Soomaaliyeedna ma jeclaysanayo, anigu xitaa ma jeclaysanayo, laakiin waxaan dadkayga tusayaa brotocoolkan inaan ka dhimanay, waxaan dadkayga tusayaa aqoontan inaan ka dhimanay. Marka allow sahal amuuraha. Maraykankuna wuxuu diiday in haba yaraatee baarlamanka la marsiiyo dastuur aan raalli laga wada ahayn. Waxaana la ii sheegayaa xitaa dastuurka naftirkiisa ujeeddada ay dowladdu u danaynayso, si fiican u dhegaysayaa. Dastuurka waxa loogu ordayo waxay tahay in la tuso beesha caalamka si lacag looga helo inay Soomaaliya hore u socoto. Ileenba waxa dastuurka loo bedelayo badbaadada dalka ma aha, ileen waaba in lagu tugsado. Waxaaba saaka la ii sheegayaa sababta dastuurka dalka la doonayo waa la bedelayaa, qof lagala tashan maayo. Ujeeddada dhanba waxay ahayd adduunka in loogu tugsi tago oo la yidhaahdo Soomaaliya horay ayay u dhaqaaqday. Intaas keliya dastuurka laga lahaa. Marka Soomaaliya haddii annaga nalagu tugsanayo oo ay dhacayso maanta, ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka tahay, haddana ay noo sii dheer tahay in maanta meel walba lasoo dhigayo guddoomiyihii baarlamaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul. Waaba adduun. Fiiri, runta haddaan la isku sheegin Soomaaliya, been baa qarsoon. Dadkan Aadan Madoobe iyo baarlamankana hogaaminayo oo codka golaha shacabka ku hadlayo, haddayba ay xaaladoodu ay sidaan tahay, wax yaalla meesha haba yaraate ma jireen. Bal ummadda Soomaaliyeedna taas ha ka digtoonaato, ha ogaato dastuurkaa kuu soo haray. Saaka ku bishaaraysta, maanta ku bishaaraysta, wakhti walbay tahay ku bishaaraysta. Ma jirto baahi qaran oo loo bedelayo. Maxaa loo bedelayaa? In adduunka la yidhaahdo waxna siiya, horaan u dhaqaaqnee.
Ileen hunguriyaa lagu raadinaya. Laa ilaaha ila Allah, ileen hunguriyaa lagu raadinaya. War ileen hunguriyaa lagu raadinaya. Waxaan islahaa dastuurka wax ka beddelka dal iyo dad baaba wax loogu qabanayaa. Ileen waxna siiya, horaan u dhaqaaqnay, waxna siiya iyo wixii lamid ah. Taasi waa mid, waana loo baahan yahay ummaddu inay ogaato sababta. Marka muuqaalkan aan idiin tusayo, sababtan istilaabkaas usoo saaray ama o'daas aan u geliyey, walaalayaalow, annaga waxaana hogaamiya dad noocan ah, bilaa warqaday hor fadhiyaan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Laa ilaaha ila Allah. Soomaaliya, Soomaaliya, Allah u naxariisto. Waxaana lagu leeyahay waa la canaananayaa. Wejiga fiiri, aan soo dhaweeyo Aadan Madoobe, wejigiisa waxa ka muuqda arag. Balaaya haysata, balaayo waa lagu dhegaya odayga wejigiisa arag. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin isagoo dhammaystiran la daawasiiyo. Okay, waa kana. Marka ugu dambaysa waa kana wasaaradda arrimaha, warbixinta ay ka qortay wasaaradda arrimaha Maraykanka ee xagga Soomaaliyana waa kana. No problem, waa ujeedaan shirkan ka hadlaya. Horta waa shirka Photoshop ma ah. Marka ujeeddada lagu leeyahay amba aan ka leeyahay arrintan wax kale ma ah, jaahilnimadaas weeyaan. Adduunka Soomaaliyey dadkan hogaamiye waa noocaas. Wejigiisa arag. War ileen annaga dhanba waa nala xakumaa. Waxaanba u malaynayaba Soomaaliya waa madax bannaan tahay ku leeyihin. Dembi waa wallahi, Soomaaliya waa madax bannaan tahay, dal madax bannaanana waa loo yeerinaya. Gabadhaasaad u yeerinaysa arag. Aadan Madoobihii annagana maamulo, gabadhaasa amar siinaysa. Waxaa la leeyahay, waryaa, waa edab daran tahay, waryaa, edab daran tahay. Wax aynan Soomaali ogolayn baarlamanka ma marsii kartid. Maxaa beentana loogu sheegaya marka? Soomaaliya waa madax bannaan tahay, Soomaaliya waa madax bannaan tahay, saasaa loogu meerinayaa. Edab ma lihid leeyahay, waryaa, waa inaad Puntland keentaa. Waryaa, edab ma lihid, waa inay Puntland goobjoog ka ahaataa. Ma gudbi kartaan ee dastuur aynan Puntland raalli ka ahayn, dastuur aynan Puntland raalli ka ahayn. Gabadha fiiri qaabka xaragada leh ay u fiirinaysa arag. Guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya miskiinkaana arag, warqad ma haysto, meeshaan uu iska fadhiyaa. Soomaaliya waa taas. Annagana waxaana la leeyahay Soomaaliya wallah waa dowlad madax bannaan. Annagana saasaa naloo amrayaa. Boto markuu fadhiyo golaha shacabka waa booto inaa Aadan Madoobe baarlamanka marnaba ka yeeli maayo. Markuu gaalada hor tagan arag gabadha si u fiirinaysa arag, waa gabar uu dhali karo. Arag, arag qabkii Soomaali meeshaasuu yaalla arag. Marka Soomaaliyey, qabkeennii iyo sharafteenii meeshaasay taallaa. Adduunka markuu jaahilku hogaamiyo ceebkuuma dhinna, ceebkuuma dhinna. Fartaa lagala hadlaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Bal fiiri, annaga dowlad madax bannaanaan nahay, annaga dal madax bannaanaan nahay. Gabadhaasi Amerikaanka ah say u fiirinaysa arag. Ilaah baan idinku dhaariya arag, amaraa la siinaya. Aadan Madoobe waxaa la leeyahay waxay ka adag yihiin. Bal fiiriya, guddoonka baarlamaanka markuu hor fadhiyana waa saa, odaga markuu gaalada hor tagana waa noocaas. Calaa kulli xaal, Soomaaliyey, jaahilnimada iyo gumaysiga aan weli ku jirno waa culays inteeda leeg. Haddii qabkii Soomaali meeshaas uu marayo, maxay tahay marka waxaan sheegan karna? Maxay tahay, maxay tahay waxaan sheegan karna? Bal fiir marka, waa bilaa warqad mas-uuliyiinta Soomaaliya ku raaxaysta. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddoonka baarlamaanka bilaa warqad ah. Laa ilaaha ila wallaahi bilaahi tallah, waa idhibe wallahi. Laakiin jaahilahay hogaaminaya, jaahil hadduu hogaaminaya, runta inaan sheego waa ku qasbanahay. Bal fiir say ii dhibayso. Soomaali baan ahay, way dhibaysaa, laakiin arag ceebta meeshaan taalla, arag, arag ceebta meeshaan taalla. Mas-uuliyiinta kale warqaday wataan, kuweenna luuqadda maynan aqoonin. Waryaa, waa sax wallaahi, Aadan Madoobe Ingiriiska ma yaqaan. Haa, war waa qaldanahay. War Aadan Madoobe luuqadda Ingiriiska ma yaqaan. Haa, odaga Carabiyow ku hadlaa. Ar haddaan fahmay, ileen luuqadda qoraalay rabtaa. War Soomaaliyey, haddiiba mas-uuliyiinta dalka ugu sarraysa luuqadda loo turjumayo, haddii jaahilnimada mas-uuliyiintii dalka ugu sarraysay ay maanta bilaa warqad, fiiri nidaamka loo wada hadlo. War wallaahi Soomaaliya, war wallaahi bilaahi, hogaankana hogaaminayo wallaahi waa funny, wallaahi funny waay. Wasaaradda arrimaha dibadday booqanayaan. Midna ogaadaya, ha ila yaabina, please, ha ila yaabina, ha ila yaabina. Mas-uuliyiin dal hogaaminaysa oo Soomaaliya la yidhaahdo intay fadhiistaan arag, calankay hoos fadhiyaan arag. Guddoomiyaha baarlamanka Maraykanka miya mise guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya waay? Calankaas annaga maa iskale? Barotocol xumo, jaahilnimo, aqoon la'aan, reer baadiyenimo aan isku darsanay. Fiiriya, Protocol ma jiro. Intuu fadhiya arag, Aadan Madoobe calanka Maraykanka hoos fadhiya. Arag, arag, protocol ma jiro, protocol ma jiro. Brita markii la aado, British markii lala kulmayana, calanka Britishka la iska hoos fadhiisanaya. Aadan Madoobe ma oga meeshuu fadhiyo. Bal fiiri marka, adduunka halkaasuu maraya. Marka Soomaaliya horta aan wallahi been maaha, been maaha. Wax calan dadka hor keenaya wejigayga maad aragtaan mase Aadan Madoobe? Soomaaliya iyo xaalkeeda waa. Marka adduunka aynu taagannahay arag. Marka waa bilaa warqad, meeshaasuu hor fadhiyaa. Wax loo sheegayo allihiisa ka Allah, wuxuu og yahay ma laha. Wax loo sheegayo ma oga, halkaasuu iska fadhiyaa. Waa oday yaroo iska maskiina, meeshaasuu fadhiyaa, ma oga waxa loo sheegayo. Luuqadii ma yaqaan, warqad ma wato, ummadda Soomaaliyeeduna maamul u yahay. Markaasaa warbaahinada caalamku waxay soo qorayaan gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo bilaa protocol ah. Sabab? Calanka Maraykanka hoos fadhiya. Soomaaliya kuma hadasho luuqadda Ingiliishka. Sabab? Waa loo turjumaa guddoomiyahoodii baarlamaanka. Waxaasoo ceeba maxaa noo keenay? Maxaa noo keenay? Waxaa noo keenay qabweyniga iyo kibirka aan qabno, kibir iyo qabweyni. Haddaan nahay guddoonka baarlamanka Puntland kalama tashanayno. Calaa kulli xaal, shirka bilaa warqadda ah, aan soo kooba hadalka, shirka bilaa warqadda ah, protocolka maxaad been u sheegaysaa? Fiir meesha protocolka calanka Soomaaliya mujida. Okay, shirkan maxaa looga hadlay? Aadan Madoobe waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ku tiri waa in la joojiyaa dastuurka aan raalli laga wada ahayn. Lama bedeli karo dastuur aan raalli laga wada ahayn. Lama gudbin karo dastuur aan raalli laga wada ahayn. Markaasuu madaxaasuu leeyahay, mataqaanaa, madaxa lagu ruxaya. Ma yaqaan luqadda Ingiriiska, ma yaqaan, yaa u turjumaya? Lama oga. War may wax bartaan, Ilaah baan idinku dhaariye. Ingiliishku kan ugu adag, ugu maskaxda adag, 4 sano waa ku filantahay, laakiin Aadan Madoobe imisuu hor fadhiya? Dastuur aynan Puntland raalli ka ahayn ma gudbi kartiin baa lagu yiri. Dastuur aynan Puntland raalli ka ahayn lama marsiin karo baarlamaanka. Allow sahal amuuraha. Aniga runtaad igu imaanaysaa, xaqiiqdan ummadda Soomaaliyeed u gudbiyaa. Aniga waxaan dhan iskama indhatiri karo, Ilaahay baa nale, waxaan iskama indhatiri karo. Runta in laisku sheegana waa muhiim. Raalli ka ahaada. Shalay warbixintaydii safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mashquulkaygu aad u badnaa, kama soo hadlin, laakiin maantaan ka hadli doonaa. Madaxweynihii dalka ayaa u dhoofay, fiiri, dal aanan aaminsanayn madax bannaanida Soomaaliya. Jaahilnimada Aadan Madoobe keliya maaha, Soomaaliyay iga qora. Xasan Sheekh Maxamuud baa u dhoofay dal aanan aaminsanayn madax bannaanida Soomaaliya, kuna xadgudbay, oo la yidhahdo Etoobiya. Xasan Sheekh baa u dhoofay dal aaminsan in aynan dowlad Soomaaliya ka jirin, oo wafuudoodii uu ra'iisul wasaaruhu ugu horeeyo hawada laga soo celiya Soomaaliya. Maxaa qasbaya inuu Xasan Sheekh Etoobiya aado? Waa aqoon darro siyaasadeed waay. Dadka idaawanaya iyo intii daawo doontana waxaan u sheegayaa, ceebta nagu dhacday inuu madaxweynuhu u safro waddankaas waxaa nooga sii daran ceebta nagu dhacday in wasiirka maaliyadda uu Xasan Sheekh soo dhowey. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War waxba laysma dhaamo. Wasiirka maaliyadda Etoobiya ayaa garoonka diyaaradaha Addis Ababa ku soo dhoweeye. Subxaanaka yaa cadiim. Dadka qaar been u malaya. Sug, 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 madaxweynaha ra'iisul wasaaraha soo dhaweeyey kuwa dhahayaan arkaya, mogtahay. Madaxweynaha ra'iisul wasaaraha soo dhaweeyey. Okay, yaa soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha? Ma hubtiin? Haa. Ma Abiy Axmed baa u tegay? Haa. Oo waaba hubtiin miya? Okay, haddaad hubtiin, runtaa laysku sheegayaa, beentu waa xaaraane. Bal haddaad hubtiin, haddaa la kala arkaya. Soomaalidu waxa waaye, qofna qabiil baa lagu difaaca, qofna wuxuu is leeyahay xoogaa ku xumee dadka sheegaya, ku xumee. Laakiin runta waxay tahay, yaa soo dhaweeyey? Wasiirka maaliyadda Etoobiya, wasiirka maaliyadda Etoobiya soo dhaweeyey. Markaasay leeyihiin qabkii Soomaalinimo uu soo celiyey. Waa kaas. Markii waxaa intaa kusii dheer oo igu wallaahi ah, igu wallaahi ah, dadka waxay leeyihin runta sheeg, Farmaajo wasiirka maaliyaddaa soo dhaweeyey. Ma Farmaajo wasiirka maaliyadda soo dhaweeyey? Bal arag.
Markaad sharaf isku yeesho, sharafaad leedahay. Bal arag, markaad sharaf isku yeesho, sharafaad leedahay. Farmaajo Abiy Axmed baa garoonka kusoo dhaweeya, Madaxweyne Xasan Sheekhna wasiirka maaliyadda. Waa ka waxaasoo ceeb ah marka yaa keenay? Markaad qabkaaga sare mariso, markaad qabkaaga kor u qaaddo, waa lagu sharfayaa, laakiin markaadan kor u qaadin, mujeedaan arag. Intaa keliya kuma eka. Waxaa kaloo cajiiba oo ummadda Soomaaliyeed badankood ay isweydiinayeen sida ay ku dhacday arrinta. Haddii sidaa lagu sharfi jiray shalay ee lagu qaban jiray dalladda si aynan biyaha kuu gaarin, maanta wasiirka maaliyadda kusoo dhaweynaya. Haddii shalay lagu sharfi jiray oo aad shalay lagu sidi jiray, hadduu Alla ku idmaayo, dalladda lagu sidi jiray oo biyaha lagaa ilaalin jiray, maanta wasiirka maaliyaddaa soo dhaweynaya. Waa kaa marka ummadayda sharafta leh, haddaanan runta loo sheegin been baa qarsoon. Wixii xaqiiqo ahna dadkayga Soomaaliyeed in laga qariyo ma aha. Runta Rabbi baa nagu jecel. Waxaa xaqiiqo ah inay dadkayga Soomaaliyeed maanta wixii ka bilowda aanan been loo sheegi karin. Marka dadkan Soomaaliyeed lama qaldi karo, runta laysku sheegaya. Wasiirka maaliyadda Etoobiya ayaa soo dhaweynaya Axmed Shidaal, waa la kasaya. Aan usoo laabto marka ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe. Marka walaalayaal, oo protocolkeeni saasuu xun yahay, Allaha u naxariisto. Maantana waa kaa in isagoon luuqadda Ingiriiska aqoonin dhagaha laga soo garaacay. Waad aragtaan meeshuu fadhiyo, calanka Maraykanka hoostiisa. Allo salaamullah. Wixii kusoo kordhay insha Allah barnaamijyada soo socdaan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan, aniga waxaan ahay nin wariyaa, waxaan iftiimiyaa wixii qarsoon. Bilaa caddayn dadka lama hor imaado. Aniga dadka lama hor imaado caddayn la'aan. Dadka Soomaaliyeed markaan u sheegayo hadalka, waxaan u iftiimiyaa wixii runa, indhahan ka saara. Caddayn waxaan wada hortaada ma keenaye, bal horta ogow wax alle iyo wixii jiray iyo xaqiiqdu waxay tahay. Insha Allah wixii kusoo kordhay isha ku hay Facebooka pagekan Cabdilaahi Balwaan. Nabadgelyo.